Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayo tartanka koob loogu magacdaray Jenaraal Daa-uud oo ay ka qaybgalayaan 24 kooxood oo kubadda cagta ay jaaliyada magaalada Tanjida ayaa xalay si rasmi a uga furmay garoonka Spire Stadium ee magaalada Tanjida. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaan guddiga isboortiga magaalada Jidda, aqoon-yahano, waxgarad iyo dadweyne kale ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga xidhiidhka kubadda cagta ee jaaliyada Jidda, Mudane Maxamed Aweys Axmed, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la horumariyo isboortiga kubadda cagta magaalada Jidda iyo in qiimo weyn ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed in tartankan koobka lagu xasuusto marxuum Jenaraal Daa-uud. Gudoomiyaha ayaa waxau sidoo kale shaaca ka qaaday in iminka wixii ka dambeeya maamulka xiriirka kubadda cagta ay ku wareejinayaan ciyaartoydii hore cuslaatay.
Furitaankii koobkii weynaa ee Jenaraal Daa'uud, khaasatan annagoo ku xasuusanayna halyeygii weynaa ee Jenaraal Daa'uud. Waxaa farxad inoo ah inay halkan goobjoog naga yihiin oo ay joogaan dhammaan ciyaaryahanadii oo aan xil ku wareejin lahayn. Waxaan jeclaan lahaa ciyaaryahan ama odaygii Cali Sheekh Cadow oo ciyaari jiray Badda Shanta Mashiixda inaan rabo inaan caawi ku wareejiyo xilkan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Sheekh Cadow oo horey uga tirsanaa naadigii Badda iyo Mudane Cabdiqaadir Zaylac, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Inaan la wareegno maamulada oo ka jira jaaliyadda Jidda, maadaama aanu nahay cayaaryahanadii hore, in annaga waxaa naga go'an in aan bixinno darsiyada.
Waxaan ugu horeyn halkan aan ugu hambalyaynayaa dhammaan naadiyada ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee jaaliyadda aan u furnay caawa, tartankaas oo tartankii Jenaraal Daa'uud ee sanad walba.
Haddaba ciyaartii furitaanka koobkan ayaa waxay dhex martay kooxaha kubadda cagta ee Juba Airways iyo weliba kooxda Somali Fruit, waxaana gooli waxba ku guulaystay kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.